Akhyaaray, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkii ugu dambeeyay caawa iyo taxanaha Barrow Show ayaynu ku kulmi doonaa. Qodobo xiise leh oo la yaab leh ayaan idin hayaa. Madaxweynaha wadanka Masar, General Sisi, waxaa lagu tilmaamayaa faashil siyaasadeed oo weyn, nin ka dhacay tareenkii iyo miisaankii wadankiisa uu ku lahaa isbedelada iyo taariikhda adduunka, gaar ahaan marka la joogo gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska The Economist waxa uu leeyahay Sisi waxa uu noqday mid ka mid a madaxdii ugu liidatay ee dalka Masar maamushay. Afar qodob oo waaweyn oo xasaasi ahna waa uu soo qaatay. Haddaba waxyaabaha lagu dhaliilay ayaan rabaa inaan kula wadaago, oo qaarkood weliba aada xasaasi u ah marka la fiiriyo miisaankii wadankaasi Masar uu lahaa oo lagu tilmaami jiray hooyada xadaaradda adduunka, hadda meesha uu Sisi gaarsiiyo oo aada u liidata. Economist warbixinta uu qoray waad ogaan doontaa. Waxaa intaa raaci doona, waxaa aada loola yaaban yahay ficil uu qaaday wasiirka amuraha dibadda ee dalka Sacuudiga intii uu ku sugnaa booqashadii uu ku gaaray isbuucan gudaha wadanka Syria. Warbaahinta wadanka Syria ayaa soo bandhigtay arrin laba dhinac loo fasiray. Haddaba su-aasha waxay noqon doontaa, ma Amiir Farxaan ayaa qaldan oo ah wasiirka amuraha dibadda, mase waxaa qaldan dadka arrintan sida kale u dhigaya? Maxay tahay weliba waxyaabaha haddii aad adigaad maqasho ama aad daawato lagu eedeynayo wasiirka ayaa aada ula yaabi doonta ood leedahay, talow dhaqankuma sidana? Haddii aadan diblomaasiyadda baran oo cultureska ama dhaqanka ummadahan aadan aqoon, saameyn ayay kugu yeelan kartaa haddii aad diblomaasi tahay. Barnaamijkan xiise gooniya ayuu leeyahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Israel oo ay warbaahinteedii ku cataabayaan waxaynu luminay sharciyadii dagaalka ee adduunka, Maraykanka naguma difaaci doono codka diidmada qayaxan ee veto. Intaasi oo dhanse waxaa mas-uuliyadeeda qaadanaya Benjamin Netanyahu. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dagaalka iyo isbedelada dhacaya. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Madaxweynaha dalka Masar hogaamiye General Sisi, sidaad la socoteen, afgembi ayuu wadankaasi ku qabsaday markii hogaamiyihii sida dimuquraadiga ah loo soo doortay ee Maxamed Mursi uu talada ka tuuray, islamarkaana uu qafis isagoo ku jira maxkamadda hortii ku geeriyooday. Arrintan oo si weyn uga caraysiisay qaar ka mida dowladaha adduunka. Hadda waxaa la leeyahay ninkii sumcad badan kuma dhexlaha adduunka. Wadankii Masar ahaana waxa uu gaarsiiya meeshii ugu xumayd oo uu taariikhda gaaro, haddii ay noqon lahayd siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo haykalkii iyo weliba qabkii dalkaasi uu lahaa iigahii wadanka. Haddaba wargeyska The Economist ayaa warbixin ka qoray arrintaas oo aada xasaasi u ah, islamarkaana bahdil ku noqonaysa madaxweynaha dalka Masar ee Sisi, oo dadka qaar ba ay leeyihiin fiicnaan lahayda intii uu qiyamkiisa sidan u baabi'i lahaa inuu xilka ka tago. Wargeysku waxa uu leeyahay Sisi waa mid ka mid a kuwa khasaaray ee Bariga Dhexe jooga, maxaa xiga ayaa looga dhigay ciwaanka. Majalada caalamiga ah The Economist ayaa daabacday warbixin dheer oo ay ku falanqeynayso isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale ee Bariga Dhexe ka socda, iyadoo la sheegay in madaxweyne Cabdifitaax Al Sisi uu yahay khasaaraha ugu weyn ninka uu soo gaaray ee gobolka Bariga Dhexe ee ka taagan. Dowlado hore Masar aanan ula tirsan karin ayaa hadda ka hormaray. Sisi maxal bartamaha caalamka ayuu weli sii dhex maquuranayaa isagoo aan wax sharafa lahayn, ayaa ciwaan dhexaad majalada maqaalkeeda uga dhigtay. Waxay tiri warbixintu waxay xustay in 8 sano ka hor Sisi uu ahaa hogaamiye si weyn loo soo dhoweyn jiray, guud ahaanna caalamka ixtiraam weyn ka hayay. Si gaara Maraykanka ayaa u koolkoolin jiray. Tusaale ahaan, waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey Aqalka Cad intii uu talada joogay Trump bartamihii bishii Abriil 2017-dii, xilligaas oo Sisi si mugle loo soo dhoweeyey.
Laakiin hadda markii uu Trump dib ugu soo laabtay talada, waxa uu booqday Riyaad bishii May ee sanadkan. Cidna uma yeerin Sisi, xitaa lama xasuusan, taasi oo muujinaysa in uu yahay ama uu hoos u dhacay miisaankii siyaasadeed ee dalka Masar iyo guud ahaanba haykalkii uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Khasaare dhaqaale oo aada u weyn ayuu dalkiisa sabab uga dhigay in uu burburo, waxaana sidoo kale lagu eedeynayaa Sisi inuu yahay nin aan ixtiraam badan u hayn qiimaha dadkiisa. The Economist waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee meesha looga saaray Al-Sisi uu yahay burburka dhaqaale ee Masar ka dhacay, kordhinta deymaha dibadda si loo maalgeliyo mashruucyo aan faa'iido u lahayn dalka Masar, iyo weliba diidmada isbedelada dhaqaale ee kor u qaadaya, baa layidhi, ganacsiga gaarka ah, isagoo musuq maasuqa wadankaasi ka taagan uu gaara meeshii ugu sarreysa taariikhda. Majaladu waxay tilmaantay in Masar ay hadda hoos u dhacday 90% wax soo saarka guud ee wadankaasi ee GDP-ga loo yaqaano, taas oo micno ah in dalkaasi uu ku dhow yahay in uu musallafo, islamarkaana lacagtiisa ay noqoto qashinqub oo aan wax ixtiraama loo hayn. Isbedelka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe laba nooc ayuu u kala baxayaa hadda, mid ka midana Masar ayaa ku jirta. Kow, Economist waxa uu leeyahay Bariga Dhexe waxa uu kala qaybsamayaa xagga xiriirka iyo mabda'a, balse hadda waxaa loo kala qaadayaa laba dhinac. Kow, dowlad awood leh oo ballanqaadka shacabkeeda fulinaysa oo hiigsi leh, ballanqaada shacabkeeda la gashay dowladdaasi hiigsi ayay leedahay oo meel ayay gaaraysaa, iyo kuwo daciifa oo aan waxba qaban karin, madaxduna ay yihiin kuwo magacuyaala oo iska noqonaya dhigmiirad sidii bocoshii dadka iska dul saaran. Masar waxay haatan ku tirsantaha, baa layidhi, kuwa dambe, halka dalalka sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ay noqdeen kuwa hogaaminaya Bariga Dhexe military ahaan, dhaqaale ahaan iyo saameyn diblomaasiyad ahaan adduunka aada ugu kordhaya. Deymaha argagaxa gelinaya adduunka ee Masar lagu leeyahay ayaa ah kuwa saameyntooda leh. Deymaha Masar waxa ay kor u kaceen, baa layidhi, si aan horey loo arag tan iyo markii ay dowladdu qaadatay deyntii ugu horeysay ee IMF ta laga soo qaaday Nofembar 2016-kii. Deyntaasi waxay ahayd 12 bilyan oo dollar. Sidoo kale 2021-kii Masar waxa ay qaadatay deyn kale oo gaaraysa 20 bilyan oo dollar. Isugeynta deymahaasi waa 32 bilyan oo dollar, waana deyn aada u fara badan. Deynta dibadda waxa ay gaaraysaa hadda isugeynta deynta dibadda Masar looga leeyahay, taas iyo kuwo kaloo hore u jira marka la isu geeyo, waxay noqonaysaa 155.30 bilyan oo dollar. Waa deyn madaxa aadanaha ka weyn. Taa waxaa ka daran deynta guud ee gudaha iyo dibadda marka la isku geeyo, lacagta Masar ee geniga ah loo bedelana waxay gaaraysaa 13.3 oo trilyan oo geniga dalka Masar ah, taasoo hadda muujinaysa Cabdifitaax Al Siisi wadankaasi inuu la tegay, uu baabi'iyey, uusan wax horumar ah iyo wax sumcada u ahayn. Militarigii Masar ayaa hadda qarka u saaran inay noqdaan kuwa xitaa mushaarka waaya, sida warbixintu ay tilmaamayso. Masar hadda waxay ku jirtaa, baa laleeyahay, go'doon siyaasiya oo aada u weyn. Warbixinta waxa ay kusoo gabagabaysay in Masar ay hadda u taagan tahay dal xiran oo leh hoggaan fashilmay, islamarkaana lumiyo kalsoonidii gobolka iyo tii caalamka. Waxaana ay sheegtay xitaa in saaxiibada Carabta ee maalgelin jiray si aysan hadda u arkin, baa layidhi, mid kalsoonida lagu qabo ama istahisho xataa in la taageero, oo Masar qiimo weyn sii yeelanaysa. Nin kasta oo keligii taliyo ah oo wadan haysta ama qabsada, macnahaas ayuu wadankiisa ku dambeyn doonaa: xoolihii oo la xado, wadankii oo dayn la fariista, kalsoonidii shacabka oo lumisiya, adduunka oo ku naca. Cabdifitaax Siisi ayay hadda haysataa, sida wargeyska The Economist uu qoray.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dhinaca Israa'il haddii aan fiiriyo wararka ka imaanaya, warbaahintii Israa'iiliyiintu waxay ku cadtaabayaan in adduunka oo ay hadda u arkayaan kuwo dambiilayaal ah oo lumiyey kalsoonidii iyo sharciyadii dagaalka ee ka soconaya magaalada Gaza. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Axranuud lagu magacaabo. Qoraaga arrimaha siyaasadda ee wargeyskaasi oo lagu magacaabo Itamar Einhorn ayaa qoray maqaal qoto dheer uu ku daabacay in Israa'il ay lumisay sharciyadii caalamiga ahayd, iyadoo ogolaatay baa layidhi in ay sii wado dagaalka ka dhanka ah Gaza, waxaana ay eedda dusha laga saaray uu maqaalkaasi eedeeyay ra-iisul wasaare Netanyahu, uu ku tilmaamay in siyaasadda uu ku salaynayo sii haynta awoodda halkii uu ilaalin lahaa baa layidhi masraxa siyaasadda qaranka ee adduunka. Dhimashada sharciyadda caalamka iyo go'doonka siyaasadeed ee Israel waa mushkilad ayaa sidoo kale lagu sheegay maqaalka. Eichner waxa uu leeyahay, waxa uu sheegay in taageerada caalamiga ah ee Israel ay ka heshay heshiiskii dagaalkii Oktoobar 7, 2023 si deg deg ah loo lumiyey. Tan waxa uu yidhi waxa ay sabab u ahayd go'aanada siyaasadeed ee qaldan ee Netanyahu, fashilka dowladda ee xalinta arrimaha maxaabiista ee Israel Qase ku sugan iyo weliba ixtiraam la-aanta fursadaha diblomaasiyadeed ee soo maray nidaamkan, sida uu hadalka u dhigay. Waxauu intaa ku daray in Maraykanka laga yaabo in uu joojiyo adeegsiga codka diidmada qayaxan ee veto ee Israel looga difaaci jiray Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, taas oo keeni karta buu yidhi go'aano adag oo caalami ah oo toos u saameynaya Israel, muhiimna ay tahay in arrintaasi laga fakaro. Trump oo wadahadallo aysan Israel qayb ka ahayn wado ayaa noqonaya baa layidhi mashaakil kale oo bahdilaad ku ah nidaamkaasi. Waxa uu yidhi bilooyinkii ugu dambeysay Iiraan ayuu la hadlay Trump, Xuutiyiinta ayuu heshiis la galay, Sacuudi Carabiya ayuu miiqaamkeeda kor u qaaday, xitaa waxaa kaalin siyaasadeed iyo door ka helay in lala fadhiisto kooxda Xamaas, taas oo sabab u ah Israel fursadaha ay lumisay. Fursadaha diblomaasiyadeed ee la lumiyey ayaa waxay horseedeen buu yidhi in la hormariyo xalalka siyaasadeed ee dadkii naga soo horjeeday iyo in Israel lagu hogaamiyo miisaska wadahadalka, taas oo hadda loo baahan yahay Netanyahu in arrimahaasi uu ka fakero. Haddiise uusan fahmi karin buu yidhi waxaa dhacaya, waxaa sabab u noqonaya Israel mar kale in fadeexado waaweyn ay diblomaasiyadda adduunka ku gasho, taas oo runtii qayb ka noqonaya baa layidhi xaaladaha hadda ka taagan deegaankaasi, sida wararku ay tilmaamayaan. Haddii marka aan dhinaca Dimishiq eego, adduunyada waxaad caadi u aragtaa, laakiin dadka qaar dhaqan ahaan ma fiicna. Wargeyska telefishinkada CNN qaybtiisa afka Carabiga wax ku faahfaahisa ee dhinaca dijitaalka ayaa waxa ay qortay falanqeyn laga bixiya dhaqdhaqaaq uu sameeyey wasiirka amuuraha dibadda ee Sacuudiga oo la xiriira gabar macmacaan u keenaysa xilliga uu ku sugnaa Dimashq. Haddii aad tahay diblomaasi, waxaa muhiim ah markii aad ka muuqanayso fagaaraha diblomaasiyadda, dhaqdhaqaaqa aad samaynayso xataa fasir in laga bixinayo uu mararka qaar ceeb noqon karo. Haddaba warbixintu maxay leedahay? Baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafiyey video muujinaya wasiirka amuuraha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan isagoo sameynaya dhaqdhaqaaq gaar ah intii lagu guda jiray soo dhoweyntii rasmiga ahayd ee loogu sameeyey booqashadii Dimishiq uu ku tagay Sabtidii shalay ahayd. Muxuu sameeyey Amiir Faysal? Fideoga la faafiyey ayaa muujinaya gabar Siiriyaan ah Oo wasaaradda martigelin, wasiirka martigelinaysa oo siinaysa macmacaanka dhaqanka ee loo yaqaano raaxatul xulquum. Waa macmacaan raaxatul xulquum, waxaa loola jeedaa dhuunta wixii u raaxaynayay. Marka macnaheedu waxay tahay macmacaan u wanaagsan dhuunta haddii la soomaaliyeeyo. Amiir Faysal wuxuu leeyahay waxaa la arkay isagoo qaatay hal xabo oo macmacaankii ah, islamarkaana gacanta midig ku qaatay. Macmacaankii waxa uu geliyey jeebkii qamiiskii uu watay si edeb leh halkii uu goobta ku cuni lahaa. Marka ma cunin macmacaanka, waxay inuu qaato oo afka gashtay, laakiin odayga waa qaatay, jeebkii qamiiska uu sii daayay. Kadibna gacanta bidix ayuu ku wareejiyey koob qaxwo ah uu gacanta midig usii isticmaalayay. Marka in arinta uu sidaas sameeya ayaa yaab leh. Sidee looga falceliyay marka? Odaga ma waa baahnay maa la yidhi? Waa shakiyey maa loola jeeday? Macmacaanka maxuu sidaan uga sameeyey? Intaba lama sheegin. Baraha bulshada, gaar ahaan X iyo barta loo yaqaana TikTok, ayaa si weyn looga falceliyay arrintan. Qaar ka mid a dadku waxay ku sheegeen inuu muujiyo dhaqan la yaab leh wasiirka, dhaqan asluubeed oo carbeed oo tixgelin leh, islamarkaana dadka martida loo yahay in la tixgeliyo ay muhiim tahay. Kuwo kalena waxay ku bogaadiyeen xishoodka iyo edebta uu muujiyey markii uu qaadanayay gabadha ka qaadanayay macmacaanka, iyadoo aan dadka hortooda, iyadoo dadka hortooda joogta, si aysan u dareemin diidmo ama ceeb. Marka inuu yidhaahdo waxaan ma cuni karo muu samayn, wixii waa qaaday, jeebkuu geliyey. Arrintan maadaama brotokoolkiisa aysan usoo sheegin oo la yidhi macmacaana lagu diyaarinayaa, inuu wax kasta iska cuno sax maaha. Marka haddii biyo lagu taago adigoo diblomaasi ah, brotokoolkaadana aysan kuu sheegin, ha isku cabin. Haddii qaxwo lagu dhiiba, ha isku cabin. Nacnac haddii lagu keeno, ha cunin. Macmacaan haddii lagu keeno, ha qaadanin. Waxa keliya oo muhiim ku ah waxay tahay inaad raacdo brotokoolaadkii diblomaasiyadda ee ay ku dhejiyeen qaybtaada brotokoolka, inaad raacdo ee lagugu wargeliyo ka hor intii aadan safrin. Marka wasiirka waxaa muuqatay inaan arrintaa loo sheegin, maadaama gabadhii ay keentay, isagana waa qaatay, jeebkuu gashtay, taas oo muujinaysa in qofkiina uu xushmeeyo brotokoolkeena inuu raacay. Sun baad cuni kartaa moogta. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in uusan kashafin baa layidhi gabadha, taas oo ah erey carabi ah oo muujinaya in qofka la niyad jabiyo ama laga diido aanay habbooneyn. Marka dhaqanka carbeed ayuu si weyn odaga u sameeyey arrintan. Marka waxay leeyihiin dad fara badan, ninka waa diblomaasi gaamuray, wax badan ayuu fahamsanaa, halka dad fara badan oo carbeed oo markii hore xamaasiyiin iska ahaa oo si weyn iskaga caatifadeysnaa ama emotional ahaa ay yidhaahdeen wixii ma cunin, gabadhii ayuu arrintaa ku sameeyey. Laakiin khubaro si weyn arrinta wax u fahmi karta ayaa soo gashay halkan. Haddii aad diblomaasi tahay, cashar ayaa ku jira qaybtan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, saaxiibayaal. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad ah heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin.